Oo marka ay wadwadaag ahaayeen weliba laba reer oo reerka Isaaqa oo ay wadwadaag ahaayeen reerkan Dhulbahante oo ahaa Habar Garxajis oo u badan Habar Yoonis iyo Habar Xabuusheed oo u badan Habar Jeclo, Sulamadow iyo reer Axmed iyo aduu reerahaas oo ay urudwada ilaa imanka odwadaag yihiin, oo ay weligood bay sahayeen, weligood bay sahayeen oo geela kala dhici jireen. Ayuu markii Ingiriisku wuxuu la soo saftay, waayo reerka wuxuu la soo saftay reerka Isaaq buu la soo saftay, oo waxaa lagu duuli jiray reerka Dhulbaanto oo la barakicin jiray Ingiriiskii reerka Isaaq oo isla socda. Haddaba sayidku markuu Masar ka yimid uu waxbarashadiisii soo dhamaystay, Berberuu ka soo degay, wuu socday, wuxuu u tegey reerkii reer abtigii ahaa. Wuxuu yidhi: "Anaa ina hogaaminaya, anaa la dagaalamaya Ingiriis iyo Isaaqba. Waxaan doonayaa Dhulbahanto oo dhan inaad garab gashiin oo aad maxay ahayday aad caawisiin, maadaama reer abti ii tihiin, oo waan inii hiilinayaa oo waxaan u dagaalamaya reer abtigay." Okay bay yidhahdeen, waa yahay bay yidhaahdeen. Wax alla wixii reerihii Dhulbahanto oo dhan ay ka koobnaayeen, garaadadii oo dhan baa wada shiray iyo uu la shiray sayidku. Waxay yidhahdeen: "Okay, taageerada iyada oo buuxda ayaad haysataa." Marka dagaalkii baa sidii ku bilaabmay. Dagaalkii baa muddo badan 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 socday. Waxaa dhacay, Cali Dhuux ayaa u arkay in uu Sayid Cabdille Xasan wuxuu laayay rag badan oo Dhulbahantaa buu dilay, rag badan oo Dhulbahantaa buu dilay. Wuxuu sayidku ka codsaday Dhulbahante inay kharashka dagaalka bixiyaan, kharashka dagaalka inay bixiyaan Dhulbaanto ku khaasa. Marka Cali Dhuux wuxuu dhibsaday inay rag badan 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 oo Dhulbaantihii dagaalkii ku dhintaan, inay dhul badan ku waayaan oo laga barakiciyo, oo maxay dahay xulafadan Isaaqa iyo Ingiriisku ay ka barakiciyaan oo dhul badan oo hor leh ay ka qabsadaan, xoolo badan oo horweynana inay ka qabsadaan oo badan, dad badan oo barakacay oo maxay ahayd xoolahoogiina la qaatay oo Dhulbaantaha inay dhulkii buuxiyeen, rag badan oo geesiyaala oo Dhulbaantiina inay dagaalka ku dhintaan. Kaagasi darana labada dhinacba waxaan dagaalamayana waa Dhulbaanta khaasa. Qofkii diida amba in yar uu ka dareemo sayidku in uu maxay ahayday dhibsanayo. Mida kale, sayidku wuxuu ahaa dictator, kaligitaliyu ahaa. Cid hadduu uu ka dareemo inayna nacam taageero buuxda gebigiisaba ay la daba taagnayn, isaga qoortu ka goyn jiray. Marka reero badan oo Dhulbahanto xoolihii bixin waayey dagaalka ayuu sayidku weeraray oo uu xoolo badan ka qaatay, rag badanna ka laayay. Raggan kale ee taageeraya sayidka ee u dagaalamayana waa wada Dhulbahanta sida u dhan yihiin oo dhan khaasa oo cid kale ayna ku jirin. Marka labadii dhinacba Dhulbahanta uu ka dhintay, sayidkiina in baa buu laynaya, isagii baa gacantiisa ku dilaya. Xaggii kalena Ingiriiskii iyo Isaaqii baa raggii dhalinyarada ahaa oo dhan gam ka siiyey. Marka wuxuu deganaa magaaladan meesha hadda magaaladan Buuhoodle, reer Buuhoodle uu ahaa, reerka dega Buuhoodle ee Dhulbahante waan garanayaa, laakiin waan iloobay. Jaamic Siyaad maaha. Jaamic Siyaadku waxay degaan xaggan soke oo waxay ood wadaag yihiin Habar Jeclada iyo Habar Yoonista ayay ood wadaag yihiin, oo waxay degaan maxay ahayday gobolkani Sanaag ilamaa Cayn iyo waxay degaan Sool, Sanaag iyo Cayn bay degaan, soo ma garanaysiin? Laakiin meeshan Cayn baa la yidhaahdaa. Haa, Taleex, haa, Taleex saldhig buu ahaa, Taleex waan garanaya. Ee waxaad ii sheegtaa reerkan Dhulbahantay ee degaa magaalada Buuhoodle iyo Cali Dhuux reerku ka ahaa Dhulbahantaha iisoo sheeg. Samane Odawa iisoo qor. Taleex waxay ahayd saldhigiisa ba ahayd, haddaa garanaysid. Marka Cali Dhuux gobay buu tiriyey. Hadda waan qaybtamay beeshkayga, waad arki doontiin. Gobay buu tiriyo uu kula hadlaya tolkii Dhulbahanta, uu kula hadlaya oo uu leeyahay: "War Dhulbahantow, dhallinyaradiinnii marata, xoolihiinnii dhammaade, dhulkiinnii wareeg, waxa inii talinayana Waa ninaan Dhulbahantaba ahayn ee dadkiinni iyo geesiyadiinni inagu hor laynaya, ee xoolihiinni hortiisa ku dhacaya, ee intii kalena dabku guuraya ee dagaal gelinaya ee halkaa lagu laynayo, maxaa iniga si'aa buu yidhi. Gobaygii buu dhibsaday. Markaabuu sayidka soo caayey. Markaabuu ka odhanayaa, sanwaaweyn iyaad walaala tihiin oo anaa kaa nasabsan oo nasab ma tiid ee tolkay ha baabiine, naga dhex bax buu ka odhanayaa. Cali Dhuux baa ka odhanaya. Sayidkaa u soo jawaabaya, wuu abtirsanaya. Markaasuu odhanayaa, wuu abtirsanayaa oo wuxuu odhanayaa, anugu nin Ogaadeen baan ahay oo Daarood baan ka sii ahay oo waxaan ka imiday bilaad Carab baan asal ahaan ka soo jeedaayo, asxaabtii oo dhan ayaa ilmaadeeraday ahoo nebigii iyaan maxayde ku abtirsadaayo, Cali Abudaalib baan ku abtirsadaayo, waxyaaba caynkaa gobay caynkaa abuu tirinayaa meesha iyay taallaa. Laakiin adiga buu ka odhanayaa, midgaan baa tahay buu ka odhanayaa Cali Dhuux oo uu caayaya. Soo ma garanaysa? Markaa buu Cali Dhuux u soo jawaabaya oo jawaabtaasoo ku socota tolki Dhulbahanta ku socota weliba, oo odhanayaa, war Dhulbahantow, sidan si maaha, ee aan isku tashanno, ninkan aan iska dhex saarno, maxay ahayday, ninkan uuna baabi'inaya, waxa weeyaan sidan si maahin, aan ka tashanno. Oo wuxuu canaananayaa Dhulbahantii buu canaananayaa, uu waaninayaa, uu tirtirsiinayaa. Markaabuu sayidku usoo tilmaamaya, waa uu og yahay meeshuu degan yahay, wuxuu degan yahay Cali Dhuux magaalada meeshan hadda Buuhoodle la yidhahdo, waa reer baadiye ahayd, aaggaasuu deganaa. Markaa uu sayidku odhanayaa, waaban kuu imanayaa oo waan ku dilayaa, oo Buuhoodlaan kuugu imanayaa oon kugu dilayaa, oo weliba adoo carra Dhulbaanta jooga oo tolkaa dhex jooga ayaa intoon kuu imaado aniga oonan Dhulbahanta ahayn oo ogaadeyna ku dilayaa, ee waa halkaad gashaa buu odhanayaa. Cali Dhuux baa cabsoonaya, wallahi isku aamini waayaya tolkii. Cali Dhuux uu socday, wuu cabsooday in lagu soo duulo, oo weliba sayidka oo wata rag tolkii ah, oo weliba ilma adeeradii run ah iyo ilmaabtiyaashii oo tolkii ah isagoo wata, intuu ugu yimaado Dhulbahante, ninkaa Dhulbahante ugu yimaado, maxay ahayday, Buuhoodle u gowraco oo uu tolkii ku dhex dilo, yuu ka cabsooday. Cali Dhuux uu baxsanaya, wuxuu tagayaa magaalada Berbera oo Ingiriisku ka taliya. Markaa waxaan malaynayaa waa intuuna soo gaadhin Hargeysi iyo Burci iyo dhulkan kale uu soo gaadhin, Ingiriisku soo gaadhin, ee uu ku koobnaa magaalada Berbera ee uu kasoo degay xeebta ah iyo agagaarkeyga yar uu ku koobnaa weeyaan. Markaa uu socday oo uu caymaday, wuxuu u tegey Ingiriiskiibuu u tegey oo wuxuu noqday refugee buu noqday, amba magangelyo siyaasadeed ayuu halkaa u tegey. Markaa uu halkaa kasoo gobiyey, halkaa kasoo gobiyey. Markaa buu soo caayay Dhulbaantihii, Dhulbaantaha ayuu soo caayayaa oo u soo gobayayaa. Waa halkeygii waxa weeye. Taa waxaan uga socdaa gobaygaa markaan qaybtamaya dusha sare waxaan ka socdaa, gobaygan wuxuu ku socdaa reerka Wiil Muuse. Dhibaatadii Cali Dhuux heshay ayaa annaga haddaan Wiil Muuse haddaan nahayna haysata, wallaahi oo bilaahi oo tallaahida. Hay dhibaatadii Cali Dhuux haysatay marka ayaana haysata annagu haddaan Wiil Muuse nahay. Beentu maxay, odayg sida halkii yidhi, beene maxay qabani, Booramaan ka imida yidhi. Waxaan ku idhi taas tii haysatay Dhulbaanta marka dhinac waxaa ka dilayey Ingiriis iyo Isaaq baa Dhulbaanta ka dilayey, inta kalena waxaa leynayey Sayid Cabdille Xasan ayaa leynayey. Ragga dadkaa laynaya waxay ahayn rag Dhulbaanta ah oo dadkoogii laynaya oo uu sayidku hogaamiyey. Imaga anaga dhibaatadana haysataa waxa weeye dhinac Canfar baa naga dilaysa, dhinac Oromaa naga dilaysa, dhinac Geela Doofaar baa naga dilaya.
Waxa Oromo u basaasaya waa annaka, waxa Canfar u basaasaya waa annaka, waxa Geela Doofaar dadka u laynayana waa annaka. Waa dhibaatada uu nagu habsatay haddaan nahay reerka Wiil Muuse annaka. Waxa lanagu dilayana waa dhulkayagii. Soo ma garanaysiin? Taasi been miyay tahay? Been maaha. Marka dee gobayga waxaan ugu hagaajiyey Cali Dhuxtirinayo iyo sayidku isweydaarsanayaan. Aan idhi war gobaygan wuxuu ku socdaa reerka Wiil Muuse. Aan idhi tabtii Cali Dhuux haysatay iyo Dhulbahanta haysatay waagaa ayaa annakana haysatay imanka. Waa wallaahi wabilaahi hay tii baana haysata. Shaa uga samata baxnaan waan garan la'nahay. Anigana nila hadlayo Cali Dhuux oo kalaad matilaa maanta. Waa anigaa dee Canada ka soo gobaya yadde haye ee magagelyo siyaasadeed u jooga. Ragga haddaan dhulkaygii tago kasoo degana igu sugayay ee igu dili doonin waa rag Wiil Muuse ee igu soo horrayn doona. Taasi been ma leh. Meel kastaba. Soo ma garanaysiin? Marka tolkay waxaan ka odhan lahaa, tolkay oo isku fiirsada oo isla yaaba oo wax isku fala. Oo dadnimadiinna meela kaga dhicina oo ha naaqusina. Oo dadkiinna ha dhibaataynin oo gacantiinna ha ku dhibaataynina oo dad kale ha u dulaynin oo dad kale ha u dilina oo yaana nin adeegsan oo niniga aqli badan. Haddii imanka dagaal la galo, been maa waxaan nii sheegaya ma imanka furuudku hadday meel soo weeraraan ay dad laayaan, waxa ugu badan waa Wiil Muuse. Agsidaan hadduu dhaco waxa dhimanaya agsidaanka ku dhacay waa Wiil Muuse. Danab hadduu soo dhaco wuxuu ku dhacaya waa Wiil Muuse badi. Soo ma garanaysiin? Dagaal hadduu Canfarta iyo Ciisaha dhex maro waxa ugu badan ee dhimanaya waa Wiil Muuse. Oromada iyo maxay ahayd ay Ciisaha hadduu dagaal dhex maro waxa ugu badan ee dhimanaya waa Wiil Muuse. Dad haddii la xidhxidhoo la qaqabto waxa ugu badanaya waa Wiil Muuse. Waa maxay waxani oo dhibaatay? Maalin waxaa dhacay dagaal buu ka dhacay meel Biyo Kulul la yidhaahdo oo magaalada Biki agteeda ah. Dagaal baa ka dhacay. 14 nin baa ku dhimatay. 12 nin baa Wiil Muuse ahayd. Maalin dan la helay dagaal ka dhacay. Ma aqaano, 11 nin baa ku dhimatay, 11 kuba Wiil Muuse ahayd. Maalin dagaal buu Canfar iyo Ciise dhex maray. Dhowr iyo 50 nin baa la dilay, dhowr iyo 50 kuba Wiil Muuse ahaayeen. Ayaan dhowta waxaa dhacay baabuur buu agsidaan ku dhacay. Baabuur iyaa rogmaday ay ciidamo militariya saarnaayeen Jabuuti Dikhil agteeda. Baabuur baa rogmaday. Raggii ku dhex jiray baabuurka ayay dhibaata soo gaadhay. Qaar baa dhintay, qaar baa dhaawacmay. Intuba Wiil Muuse ahaayeen. Soo ma garanaysiin? Danab hadduu soo dhacaan Ilaahay, danab dar Ilaahay hadduu u soo dhaco, dhulka ku soo dhaco, waxa uu ku dhacaya waa Wiil Muuse. Hadday dad kale ku jiraan xabad amba laba amba saddex baa kaga jiraysa Ciisaa kale. Ma rumaa mise waa been? Dagaal kasta oo dhaca waxa ugu badan ee dhimanayo waa Wiil Muuse. Maalin maalin waxaa bata Fuurlabe.
Ilaahay baa runta sheegay. Maalin maalin ragga meesha ku dhimanaya, weliba dhuunyar waxaa u bata, maalin maalin furlabaa u bata. Laakiin imanka daymeedka afar nin hadday dhimato, inta badan afresh waxa weeye saddex nin waa wiil Muuse wey, mid baa Ciisaha kalaa. Kaina wuxuu noqdaa amba walaaldoon amba horoon uu noqdaa, cid kale maaha, amba walaaldoon oo reer Xasana amba horoon uu noqdaa, amba geel walaal ha noqdo, amba oo geel walaal oo badan. Dhuunyar hadday noqoto, dagaal hadduu dhaco, waxaa dhimanaya badi amba waa wiil Muuse, waxa ku xigi waa Furlabe, waxa ku xigina waa Urweyne. Marka Jabuuti dad haddii la laynayo, waxa dhimanaya waa wiil Muuse. Imanka Buldhuqo oo kale waxa ku dhintay wiil Muuse haya. Imanka meeshani reerka reer abtigeeya lagu sheego, maxay ahayday, Dooraale ayaan jirta guryihii la burburiyey, waxa u badan waa wiil Muuse. Been maaha, waan ka daba tagnay, waxa u badan waa wiil Muuse. Waxa jeelka ku jira Jabuuti waxa u badan waa wiil Muuse. Raggii maalintii Buldhaqo weeraray ee rasaasta ku furayey waxa u badnaa waxay ahayn wiil Muuse. Kuwa imanka cagaf qaatay ee Dooraale burburiyey waxay u badnaayeen waa wiil Muuse. Ma been baan isku sheegaynaa mise run? Askarta waxa u badan waa wiil Muuse. Soo ma garanaysiin? Dhibaatadana haysata ayaan noqonno gaas dhagoole la adeegsado oo wixii doono laga yeelo, sidii Cali Dhuuxuu ka hadlay gobolkaa. Waxaan wiil Muuse u hagaajiyey, waxaan le war wiil Muuse hee dhahda dad wax isku fala, haye, wax isku fala. Bal hareeriyeyna eega, kani igale maxayda wiil Muuse Etoobiya uguma badno. Bal hareeryahaaga eeg, bal hareeryahaaga eeg saaxiib, Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal hareeryahaaga eeg. Balorada galbeedka gobolka City tag, balorada bariga gobolka City tag, balorada bartamaha gobolka City tag, balorada Dhambal tag, balorada Buur Madow tag, balorada Dhuunyar tag. Dhibaatadana haysatay maxay tahay? Aan runta isku sheegno tolkayow. War maanta haddaan idhaahdo war tolkayow itaageera, waxa weeye imanka reeraha kale oo Ciisuhu way naga duwan yihiin, 100% way naga duwan yihiin. Been maaha, Mamaasan uu naga duwan yahay oo lagu sheegay inuu walaalkan yaho odaygii Ceelaya dhalay. Holla waa naga duwan yahay, Horona waa naga duwan yahay, Hawlaqaada waa naga duwan yahay, Urweyna waa naga duwan yahay, Wardiiq waa naga duwan yahay. Annaga waxaan nahay tusbax baan nahay, nacam, qaruurax baan nahay, aan haba yaraate ee wax tala ah, wax isku tashi ah, wax ismaqal ah, wax kala dambayn ah, wax isfahana aban haba yaraatee ee aan loogu imin baan nahay annagu. Ma been baa mise waa run? Mamaha baa tidhaahdaa adhi badanba gabadh yar baa soo celisa, adhi badanba gabadh yar baa soo celisa. Wallahi mamahdaayo waa run weyn mamahdaasi. Soomaalida waxay tidhahdaa been bay sheegtaa, been kuma mamaahdo. Marka aan wiil Musaha arko Iyo markaan maamahdaa maqlo waxaan isdhahdaa, war wallaahi oo bilaahi.